Gabar Soomaali ah ayaa magaalada Nairobi gudaheeda beerka lagu dhuftay maalin cadey, waxaana sidaas u galay wiil Soomaaliyeed, waxaana loola cararay mid ka mid ah isbitaalada magaalada. Sidoo kale magaalada Nairobi, Kenya, waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Nin ayaa xaaskiisa inta nafta dhaafiyey kadibna muddo 5 maalin ah ku haysta guri. Waxaan rabaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey inaan kugula wadaago. Dabcan shalay ilaa maanta muuqaalo badan sooma gelin, xogahaasna idinla wadaagin sababo la xiriira mashquul iyo safar ay haystay. Haddaba waxaan rabaa arrimahan iyo sidoo kale xaaladihii baaristii meesha ay marayaan. Inta aan kula wadaagin daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like-ta la dhacdo, sidoo kale share garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Shalay magaalada Nairobi waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, waxaana ila soo wadaagay dadka Soomaaliyeed ee iiga xiran baraha TikTok-ga iyo Instagram-ka iyo sidoo kale WhatsApp-ka, kuwaas oo iisoo share gareeyey xilli markaasi aan socdaal ahaa in magaalada Nairobi shalay wiil Soomaaliyeed gabar waddanka ku cusub oo qariib ku ah oo markaasi arrin la yaab leh oo aada looga naxo ku sameeyey, kadib markii uu meel halis ah ku dhuftay isagoo weliba iyada ka qaldanaa. Sheekadaas bilowgeeda ayaa lii sheegay inay ku bilaabatay ninkan gabadha inuu foodeeyey, kadibna qaybta dambe ee jirka uu markaasi ka taabtay, iyaduna xoogaa ay ka xanaaqday hadalladii iyo tiro darteedna inta soo booday oo wadnaha haraanti ka geliyey, iyadoo u dhexaysa yacni in naftu dayso loola cararay markaasi dhakhtarkii ugu dhowaa ee halkaasi la geeyey. Sidoo kalena la aqoon waayey gabadhu ciddeeda maadaama waddanka ay ku cusbeed, sidoo kalena markaasi ay ahayd qof jug culus gaartay oo miyirka xitaa mararka qaar uu ka tegey. Haddaba arrinkaasi markii aan baaris ku sameeyey waxay noqotay arrin xaqiiqa ah, waxaana la yaab ku noqotay in qof Soomaali ah, weliba rag ah, gabar walaashiisa ah oo Soomaali iyo Kenyaati dhex maraysa inuu ku dhex dilo, halkii uu ninkii foodeeyey ka celi lahaa oo walaaltinimo markaasi uu xabadku ugu garaacan lahaa, maadaama la joogo waddan shisheeye, dadkuna isaga dhow yihiin marka la joogo waddanka. Meesha uu walaashiisa difaaci lahaa ayuu dad islaameed oo ajanabi ah ku hor foodeeyey. Markii ay maagtay war ninka yac iska dhehna, isaga ayaa sidaas u galay ilaa loola cararo dhakhtar halkaasina lagu dabiibo. Markii ugu wardambeysay oo warbixinada ay soo gaarayeen, waxaa la la'aa ama la weysanaa qoyskeeda, kadibna wax fariintaas dheer oo ka dambeeyey laima soo sheegin. Waxaan xogta ku helay markiiba in dadkii Soomaaliyeed ee meesha joogay ay ninkii qabteen, sidoo kalena ay gacanta u geliyeen laamaha ammaanka si loo sii haayo inta gabadhan ehelkeeda laga helayo, xaaladeedana ay iska bedeleyso. Soomaalidii marka iyaga ayaaba isu dhammaynaya, raggiina waa hallaabeen maalmahan. Meeshii gabdhahooda ay ka ilaashan lahaayeen, garab istaagi lahaayeen, walaalnimo u muuji lahaayeen, inta dad ajaaniba dhexdooda ku foodeeyo ayuu haddana dhexdooda ku dilaya, taas oo nagu ah ceeb. Sidoo kalena ragnimada iyo dadnimada Soomaalinimadana ceeb ku ah in raggi Soomaaliyeed ay gabdhihii dilaan, in mataqaanaa ay muuqaalo ka duubaan oo soo qarxiyaan qaarkood xaasaskooda oo ilmahooda korsanaya, in qaarkood loo ay gabdhihii inta qabtaan ay cadcad u jaraan, sidii ninkii Haashim ahaa ee hooyo iyo saddex caruur ah, hooyo iyo laba caruur ah oo markaas midna ay dhashay midna habrar u tahay, iyo sidoo kale gabar uu xiriir kala dhexeeyey inta hilibkoodii feentay kasoo jeestay. Raggii Soomaaliyeed marka musiibo ayaa ku dhacday, balaayo ayaana mataqaanaa markaan dhaqamadoodu aad ayay isoo bedelayaan. Asbuucan keliya saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo mid ka mid ay tahay hooyo ayaa waxaa soo qarxiyey ninkii caruurta ay u dhashay oo weliba ilmihiisa ay korinaysa, ayadoo biil ka qaadanaya caruurteeda ay biilanaysa ayuu muuqaalna ka duubay, lacagna sii weydiiyey. Naag ilmahaadii adiga waajibka kaa saarnaa ayadu biilanayso inaad lacag weydiisid, iyo in gabar Soomaaliyeed ayadoo laami maraysa inta xubnaheeda taabatid markii ay ka xanaaqdo haddana adigu wadnaha ku dhufatid, wallaahi bilaahi waa wax laga naxo, waana arrin argagaxeeda wadato. Haddaba taas marka laga soo tago, waxaa ka dhacday dalka Kenya dhacdo kale oo ayaduna la yaab leh oo muujinaysa xaaladda dalka. Islaan amase haweeney ayaa la waayey. Weynta ka hor ninkeeda ayay isku dhaceen, kadibna inta qabtay ayuu wuxa uu siiyey waxyaabo sun ah. Wixii markay cuntay ayayna markaasi ku nafweysay. 5 maalin ayuu ku haystay guriga. Guriga ayay iska taallay, meeluu geeyo waayey, dadkuu ka cabsanayey, meydkiyaa soo uray, waa isbedelay, istil gurigay u dhex taallaa. Adigu markii dambe waa la ogaaday in ninkaas uu meesha ku haysto naagtiisii. Waa loo tegey, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Baaris ayaa ku socota.
Isaguna wuxuu leeyahay qadar ayaa ku dhacday oo aniga waxba kuma samayn. Marna wuxuu leeyahay ayada ayaa nafsadeeda haligtay. Haddaba baaristiisu waa socotaa, jawaab ayayna sugayaan dadka Kenyaatiga ah amase reer Kenya ninkaasi. Waana asbuucan dhacdadii sideedaad oo ka dhacdo oo nafta lagu dhaafiyo dumar. Mid mataqaanaa inta gabal gabal laga dhigo lagu shubo taangi, mid ilmaheeda lagu hor kala tuuro, mid saaxiibkeed ama ninkii xiriirka kala dhexeeyey inta meel geystay si fool xun isna mataqaanaa u dhigay, kadib oo isaga tegay. Weliba ninkaasi yacni khiyaanooyinka u isticmaala waxay ahayd in isaga iyo gabadha markay imaanayeen hoteelka uu soo qaatay face mask, uu soo xirtay, gabadhna face mask uu soo xiray. Hoteelka markuu tegay ID yaa la weydiiyey, ID mayn ayay dhaheen, magacyo beena iyo waxay qorin address beena. Yani qof markuu hoteelka tago, maadaama amniga wadanka uu xoogaa adag yahay, addresska qofku qoraa addresskiisa si hadhow haddii kiis wax dhacaan ama wax iloobaan ama ay wax qaldaan addresska loo tago oo loo soo qabto. Address beena iyo magacyo beena ayuu qoray. Kadib waxa uu sameeyey, qolkii tageen 3 saac subaxnimo marka la marayo, subaxii marka la joogo ayaa shaqaalihii waxay maageen hoteelka u kiciyo cunto. Wax cuntadii mataqaanaa loo kiciyo wax soo kacaaba ma lahan. Markii cabaar aduu lagu garaaca guriga waa laga furay, wax ka furay ayay waayeen. Shaqaalihii wuxuu u tagay managerka, wuxuu yidhi qolkaan cid furaysa ma lahan ilaa 6 saac duhurnimo la maraa, dhowr maraan quraac usoo kac dhahay, maxaa qaldan? Managerka wuxuu soo qaatay fure mataqaanaa spare ah, meeshaa la furay. Kadibna waxaa la waayay qof dhan, meesha laguma arkin. Xoogaa meesha waxaa lagu arkay carun carun yar iyo dheecaan qof ka imaaday iyo waxyaaba noocaas. Kadib maxaa dhacay? Kadib hoos sariirta ayuu fiiriyey managerka, wuxuu arkay hoos gabar ku jirto oo markaas qaybta hore ama madaxa uu markaasi ka maqan yahay. Adugu tattoo gacanta uga qornaa laga xoqay oo laga tirtiray si markaas loo aqoonsan. Yani qofkaas madaxa qaatay wuxuu isleeyahay qofkan yaa la aqoonsanba hadle, sababtoo ah qof jir meel yaallo oo magaalo yani qaab loo xisaabiyo aan la aqoonin qof ogaan karta malaha haddii mar wejigii lagu aqoonsan lahaa laga qaatay. Kadib laamaha ammaanka ayaa la wacay, way imaadeen, xogta keenaa la yiri. Marka buugga lagu fiiriyay raggan wax ID ah haba yaraatee lagama hayo. ID maadaama aan laga haynin, waxaa la isku dayay in la baaro kaamirada. Kaamiradii markii la baarana waxaa lagu arkay in yacni labadan qof ay wateen maaski. Adagoo ugu dambeyn ninkii wax baabuuran ma uusan wadanin, waa lugeynayay. Kaamirooyinka xaafadda la raacay si loo socday, loo socday, loo socday, wareer dheer kadib ninkii waddo oo aan wax kaamira lahayn haba yaraatee uu ku dhacay oo iska xaafado iska cilcilo ah. Kuwii oo wax baarayay ayaa lagu yiri area dhan si fiican loo baaro, maadaama meel iska beera beera ay ahayd, xilli habeenana mataqaanaa wax dhaceen, ninkan uu ahaa nin aad markaas u maskax badan. Kadib waxaa la sameeyey areadii oo dhanaa la baaray, meel yaroo god laga qodaa la tagay, godkii cabaar la qoday. Maadaama god meesha lagu qodo carrada xoogaa laga dareemayo, godkii waxaa laga soo bixiyey gabadhii qaybtii mataqaanaa sare amase madaxan iraade. Waxaana la socda markaasi warqad isbitaal, waana sababta keentay in isna gacanta lagu soo dhigo. Warqadda isbitaalka waxaa ku qornaa magaca gabadha iyo sidoo kale isbitaalka magaciisa iyo xanuunka, yani wixii ku qornaa warqadda isbitaalka, daawadii wixii dhan. Kadib dhakhtarkii toos loo tagay, waxaa la yidhi mataqaanaa qofkan gabadhan aniga shalay ii imaatay ayuu yiri, ninkeedii ayaan la socday. Lambarka marka lacagta laga tuuray, M-Pesa lacagta laga tuuraa, lambarkii lacagta looga tuuray ayay sheegeen. Lambarkii ayaa laga soo tix raacay, waxaa la ogaaday qofkii magaciisa, ID-giisa, wixiisa dhan soo bax macnaa, maadaama lambar lacag looga soo tuuro qofkii, halkaas ayaa laga sii tix raacay ID-giisa maadaama iyo xogtiisa la helay, gurigiisa la tagay, caadi tartiib gacanta lagu soo dhigay. Marka sheekadan waa wax Kenya mataqaanaa ka dhaco oo la yaab leh, mararka qaar aadna ugu yaabinaysid, waana wax maalmahan socda. Soomaaliduna waxay soo koobiyeynayaan waxa ay ajanabigu sameeyaan. Bal ninkaas Ilaah aan igu dhaariyey, haddii aan isbitaalkaas la heli lahayn, gabadhan maba la aqoonsan lahayn. Isbitaalka uu tagay iyo waxyaabaha noocaas tixraac haddaan laga soo sameyn lahayn, maba la aqoonsan lahayn ba ninkan. Marka waxay kamid tahay dhacdooyinka yaabka leh ee ka dhaca dalka Kenya, kuwaas oo mataqaanaa kaa yaabinaya marka aragtid sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale qaabkii markaasi loo arrinkan loo manage gareeyey. Bal xogaha dambe ayaan kugula wadaagaya wixii kasoo kordha muuqaalkan.